Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee janalkaaga iga daawanaya, salaad maqriba hadda soo dugtay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idiraantii baa khiyaarta qaaliga megastunka daclisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bilowdi leh mar kale iyo maqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiisa leh. Intaa kadib halka waxaad ka arkaysaan Mataanaha Media. Waxaad iga codsanaya xagga hoose linkiga waan soo dhigayaa inaad ku yaacdaan ood ka qayb noqotaan garab istaaga Mataanaha Media inay soo kabtaan. Intaa kadib waxaa maalmahan aada u haysatay isku dhaca labada youtuber ee Ismaaciil Xaaji Cabdallah Mataanaha Media iyo sidoo kale Kinzike oo isaga laftigiisana ahaa ee wiilkii channelkooda hawada ka saaray siduu afkiisa ka cadeeyey. Kolley Ismaaciil ama Mataanaha Media marka la Ismaaciil baa aada loo xasuustaa, laakiinse waxaa jirta warshad qarsoon oo la yidhaahdo Ozil, isagana halkan aad baan uga salaaminaa, dhammaantoodna waan wada salaamaya. Bal waxaan doonayaa inaan waraysiga horta ka qabanno arrintani ma baraynkaba, ma wax laisla ogyahayba, mise waa arrin dhab ah? Bal arrintaa waxaan doonaynaa marka koowaad afar su-aalood in weydiin doono walaalkeen inuu inoo kala caddeeyaan. Bal si kastoo ay ahaataba Ismaaciil Xaaji iminka khadka si toos ah uguma jiro, laakiin waan waacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, walaalo.
War walaalo, waan ku salaamay walaalo, ninka keliya tee miidiyaha ku abtirsada waay.
Aad iyo aad walaalkay yor dhammaan waa idin salaamaa tiim Hal Abuur Cabilbile meel kastoo dunida ka joogtaan.
Aad iyo aad.
Maqrib hadday idin tahay maqrib wanaagsan.
Aad iyo aad.
Galab hadday idin tahay galab wanaagsan.
Maasha Allah.
Marxalad waliba waad nagu daawanaysaan oo wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wacan walaalo, Allah ya cisag. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kolley maalmihii ugu dambeeyey miidiyaha way ka warhaynaa waxyaabihii aadka u haystay ama waxyaabihii aadka u ruxay adiga iyo CK, macnaha xaaladiina waxay maraysaa meel aada u adag. Bal waxaan doonaya markaa inaan su-aalano ku weydiiyo, barnaamijkana aan kugu soo dhaweeyo. Ee marka hore soo dhawo walaalkay.
Maasha Allah, waa ku dhawaay brother, waa ku dhawaay barnaamijkaaga quruxda badan. Hadda wixii lii weydiiyey waa ka jawaaba.
Waa siday tahay. Horta waynu aragnay dad badan oo isku dhegan oo iscaayaya oo aan waxba isku reebanin oo hadhow toonana dadka iyo baraha bulshadaba la soo hor istaaga arrinteedu break ayay ahayd. Dad badani weli alaana ma rumaysna oo arrintan waxay u haystaan inay tahay arrin prank ah, dadka qaarna waxay u haystaan inay tahay run. Boorta arrintaasaan ku weydiinana qodobka koowaad inaad nooga jawaabto.
Wallahi horta Hal Abuur Cabir Bilow maanta qofkii igu dhawaa tahay.
Aad iyo aad.
Wax baraanki ah iyo wax dhayal ah iyo wax dheel iyo wax run ah waa kuu muuqdaan.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee janalkaaga iga daawanaya, salaad maqriba hadda soo dugtay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ninka ragga ah xaniyihiisa baraanki ma galo.
Sax, waa run.
Ninka ragga ah xaniyihiisa baraanki ma galo. Baraanki $6,000 laiskaga khasaarinayo ma jiro.
Sax.
Walaalayaalow, dhiba igaar, dhibka ani igaar ha u malaynina dhayal dhayal iyo qosol qosol iyo baashaal baashaal ma ah.
Aad iyo aad.
Dhib xuna igaaray, dhibkaasna waxaasna baraanki ma naqdo. Qof waliba hadda kuuga xiran oo i daawanayo si Ilaahay dartiis ah ha ku ogaado inay baraanki ee nolosha baraanki ma gasho.
Waa hagaag.
Intaas ogaado bis.
Waan gartay. Isku dhaca adiga iyo CK dhexdiina miyay jirtay markii ay wada joogteen wax isku dhaca oo idinka dhexdiina idiga dhacay oo aad qaladaada oo aad garowshiya iska yeelateen, inkastuu yidhi dhowr jeer baan isku dhacnay intii aan barnaamijyada xitaa wadnay?
Wallaahi horta aniga isku dhacu horta wuu kala duwan yahay. Isku dhacu shaqala buu ahaa.
Sax.
Ninkaas sidaa ka warqabtaana waxaa waaye inta badan wuxuu jecel yahay, ani haddaa been sheegaan youtuber kale way joogaan oo dabeecadiisa yaqaana, wuxuu rabaa oo keliya keligiis inuu wax duubto.
Waan gartay.
Isku dhaca ugu weyn meeshaa buu ka bilowday. Ani waxaa ku yidhi nin dhalinyaro baan ahaa, hore waa shaqaysanayay, wejigaaga dadkaygu ma rabaan muuqaaladeeda anigaa duwanaya brother, mana ku nacamleynaayo oo adi bis kaama hadlaayo, dadkii kaleeto iyo barnaamijyadeedii kaleeto aan duubana ee ahayd. Ninkan waa nin kaligiis cuno ah oo jecel mar waliba keligiisa inuu wax qabsado. Nairobi oo ka tagay, Malaysia oo tagay, Turkigoo tagay, youtuberada jooga oo dhan waa la weydiin karaa. Hal YouTube adoo dhaho ninkaas waa fiican yahay, waxaa sheegaya dhan been waay.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, aad baad u mahadsan tahay. Cidiida dhex gashay ma jirtaa labadiina markii channelka Mataanaha Media ay hawada ka baxeen? Waan ogaa anigu, waan la socday inuu channelka hawada ka maqan yahay, waanu hawada si toos ah ugu jirin. CK naafkiisa uu ka qirtay inuu channelka isagoo hawada ka saaray, si walibana bareer ah oo lakac ah uu uga saaray. Ma jirtaa cidiida dhex gashay oo idi dhexdhexaadisay oo dhinaciina ama dhinaciisa miduun ka socda?
Hal abuurow, horta ninka ragga mujeedaa waa ninka ragga, waa ninka cishooma. Maanta ninka ragga waa inuu cishoomaa oo qof qabsada uu leeyahay. Laakiin maanta qof haddii ay jirto oo aan qof oo ka cishoomayn kawaran, oo maanta qof aan saaxiib la ahayn, ninka ugu dambeeya oo saaxiibka la ahaa waa aniga. Mar waliba wuxuu sheegaa Abling iyo Cadnaan oo sheegaa, labadoodna way ku dhiban yihiin, warka ma maqlo. Marka qofka ma yaa la dhexgala horta? Qof markuu ceshoomaayo ama qof kale uu ceshoomaayo aa la dhexgala, sooma? Maanta qofkaas waxaa waaye awood u isbeda, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qofka ninka raggana waxaa waaye waa inuu dadku cesho. Marka maanta qof cilaaqaad fiican oo kala dhexeeya ma leh. Maanta qof uu saaxiib leeyahay ma leh. Maanta qof oo la dhihi karo qofkaasi ana ahaa, maanta qof iiga dhawaa ma jiro ani.
Waan gartay.
Maantana waa kaasaa, brother.
Waa hagaag. Marka cid uu qabsoomaya ama cid xitaa ayaad leedahay laysku hadlayn karayo, laisleeyahay qofkaas u istaagaya ma jira baad leedahay?
Maaha, aad iyo aad.
Waa hagaag, waa yahay. Kolley mar haddaanu qofku cid u qabsoomayn, mar baa jirta qofku isaga laftigiisu garowshiya laga helo. Ma jirta isaga wax garowshiya ood marna ka hesheen?
Wallaahi bilaa waxaan iyo horta fiiri, qofka markii garawshiyey ama qofka markii waa markii qof uu qalbi leeyahay sooma, oo naxariis leeyahay oo wax uu og yahay waa soomaa. Qofka markuu qofka uu u naxariisanayo waa qof aan naxariis lahayn, brother. Cimrigoo jiraaba ka garan kartaa iyo inuu yahay ninaan naxariis dumar aan arkin.
Waan gartay. Waa hagaag. Channelka wax rajaa ma ka damacsantah? Maslada channelkaaga uu soo noqon karaa?
Channelkayga waab jooga hadda, waa kana Cawilow. Alxamdulilah rabbil caalamiin, brother, aadan kaaga mahad celinaa. Waxaa waaye channelkayga maanta meeshuu maraayo qofka ugu horeeyaa tahay, brother, oo si live ah ii waraysta oo channelkayga soo gudbiya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Channelkayga Mataanaha anigu haystaa bis wax iga maqan oo keliya waxaa waaye khasaarihii ugu dhacay oo dhanka lacagta ah, oo waxyaabo badan aan rabnay inaan ku samaysano. Qalbigaan kaaga hadlaa, brother, wallahi wax la qariyo ma aqaano. Xanuunkeedna qof waliba wuu dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Lacagtaas nagu jirto waxaan rabnay programyo kale inaan ku fulino, nolosheena aan ku horumarsano. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa waaye shalay wejigaan ku sameeyey waan leeyahay, maanta waa sameynaa. Laakiin ninka dhibkaas uu ii geystay, dadka u maleeya inay been tahana been ma aha. Dadka u maleeya inuu aaminsan yahay inuu nin fiican yahayna, bal maalin uun ii ogaan doonaa.
Waa gartay. Su-aashii ugu dambeysa ku weydiinayay weeye, walaalkayga. Aadna waan kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaligaadna siisay. Markastana garabkaagaanu taagannahay. Qof kastana waxa uu wax ku yahay ummadiisa Soomaaliyeed iyo bulshadiisa Soomaaliyeed. Waxaynu wax ku noqonay waa Ismaaciil oo subscribe saaray iyo Ismaaciilo kale oo isku tegtegey. Ismaaciilna wuxuu wax ku noqon karaa waa anigoo wax u saaray iyo aniyaal kale oo anigoo ah oo isku tegtegey. Qof kastaaba bulshadiisa ayuu wax ku yahay. Waa hagaag. Waxaan ku weydiinayaa arrintiinu haddaba, markii ay media si aada u qabsatay, youtuberadu labay u kala jabeen. Wax isagay ku dheganaayeen, waxna aday kugu dheganaayeen, welibana qaar adiga si toosa ayay ku ataagayeen. Ismaaciil ahaan arrintaa maxaa kalifaad soran kartaa?
Walaa horta alxamdulilah rabbil caalamiin, ani shalay markaan social media soo galayaan usoo galay caay amaanba. Maanta ani wixii igu dhacay, qofkii anigu caynaya, aniga igu tilmaamaya inaan khaldanahay, un kama xumi.
Aad iyo
Maalintooday qabsane, maalintooday ku imaane. Maanta aniga muhiimadeeda ma ahan hebelaa kusoo amaanay iyo hebelaa kusoo cayay. Ee maanta muhiimadeeda waxay tahay dhibkii ani igu dhacay un Soomaali weyn dhan inay ka dhiidhisay, Soomaali weyn inay ii dhiidhisay, inay garab isiisan. Waxaan ka garan karaa maalmaha yar channelkayga inta kuna iigu xiran.
Aad iyo aad.
Iyo ka badanna waa rajeynaa. Marka walaalahay Soomaaliyeed hadday i daawanayaan, un waxaa ogtihiin ku hadla. Maanta qof walaala oo dhiban inaa meel usoo fariisataan oo waxuusan ahayn aad ka sheegtaan, weliba adinkoo qof kale fiirinaya, maanta wax weyn ma ahan. Communitygayga anaa kuu saari karo, anaa kuu share garay karo, anaa wax kuu yeer karo. Waa arkay dhalinyaro yaryar oo youtuber ah hadda soo baxayo oo la khaldayo oo la rabo in runta lagu daba, laakiin cer ma qarsoomo, ulna ma qarsoomo. Arrintan anaka cer iyo dhul waaye, mana qarsoomayso.
Qof meel soo fariisto aan aqoon ii lahayn oo iga hadlana mid ay qarinaysa ma ah. Soomaalidan oo kulli wax way wada ogyihiin, wax way wada fahansan yihiin, mafahant?
Aad iyo aad.
Walaalahay, waxaan idin leeyahay soo dhawaa. Midda kale, waxaa jirtay channelkayga magacaan samaystay, youtuber kala samaysteen oo isla channelkayga ah, isla muuqaaladeeda ku jiro. Ani sida bahalkaas oo kaleeta ah ma rabo inaan u dhaqmo, ma sameyna. Walaalahay, ha iska kiin jiro, laakiin waxaan idin leeyahay wejigiina ku qaraabta, wejigiina wax ku raadsada, qof walaalayaal dhibaateen. Midda kaleetaa rabaa baaq halkan inaan u diro. Mar waliba meel waliba liga wareysanayn, waxaan rabaa inaan baaq kaga diro youtubeleyda Soomaaliyeed un yaa ninkaa muuqaaladiisa iska saaraa. Badanaa hadda way iska wada saareen, inta hartana ninkaa hadda ha iska wada saaraano. Waa ninaan arxan lahayn, waa ninaan bini aadan ahayn, waa ninaan Soomaalinimo aan ahayn. Maanta waxaa ka garan kartaa in dadku ay nacaan communitygiisa. Nin 600,000 oo subscribe haysto waaye, laagtiisa xataa 1000 magaaroos. Marka waa fahmi kartaa Soomaali iyo dhibka uu ku haay iyo sida uu ku sameeyey. Midda kale, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay ila soo xiriirtay oo youtubera ah oo leh heesaheena ugu jiro, waxaan ku iri bahalka asigaa bahal noqday, ani bahal kale ma noqonayo. Darteen ayaa loo dhibaateen, iska dhaafa, ha iska noolaada. Beri hadduu meel xun soo fariisto un waa qof walaalkeena oo dhibaataysan, mana fiiri karna. Ani hadda aan dhibkaas oo ii geystay, beri asoo meel yaala haddaan arko ma ka tagaayo, kii qaada ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Soomaali walaalaa nahay un anaka waxaa ogtiin ha lagu hadlo un, dulmi ma qarsoomo.
Aad iyo aad.
Ilaahi subxaana watacaala wax wuu daalacana, Ilaahi subxaana watacaala wax buu ujeedaa. Maanta carabkaaga haddii wax yaroo dulmi ah ku sheegto, maalin waxaa dhacayso aad cid ku difaacda aysan jireen.
Aad iyo aad, waa hagaag.
Walaalahey, walaalaha aan igu dhegan ee wax iga sheegay, aada idin jeclaa, waxna idin maqan, walaahi cafisa iga tihiin.
Waa hagaag.
Laakiin aakhiradiin ilaashada.
Maasha Allah. Ismaaciil, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, kole dadku way isku dhacaan, way isqabsadaan, waa la isdagaalaa. Diyaar ma u tahay haddii laydin dhex galo adigu inaad heshiisaan?
Wallahi horta ani saaxiibow dadka kama weynaani, dadka waxay iisoo qaadaan ma diidayo.
Aad iyo aad.
Ma fahamti, nin cishoomayahay, laakiin dhibka igu dhacay cabil ahaan, adiga cabil ahaan haddii lagu dhaho ma iisoo qaadi lahayd?
May.
Anoo dhibkayga oo ligu jeejees haddana oo meel iisoo fariisto oo lii dhahay anaasaan yeele, anaasaan yeele.
Waa runta, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa qof meheradiisii ama
Marka anytime ani waxaa waay alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa socdaa, waa noolahay, dadkayga way joogaan, uma joojinayo.
Aad iyo aad.
Walaalaha kaleeto bis inay ka waanto waan lee rabaa bis oo u noqda ani cashir tusaale inaan u noqdo.
Aad.
Maxamed BK muxuu dhahay? Tusaalaha igu filnaato ma dhihino, tusaalaha ii ahaad, sooyaalka igu taala ma dhihino. YouTube leeda anaa sooyaalka igu yaalaan, Ismaaciil ay ku qustaataan bis. Wax kale ii sameyno.
Aad iyo aad aad baad ugu mahadsantahay walaalkay qaali, waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo sidaad noogu cadaysay. Waayo waxaa la yidhaha hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Dadkii faraha badnaa ee arrinta ka gaabsanayey ee moodayey mid janaal lagu kala kicinayo in ay tahay run, ay tahay isqabsigooduna mid dhab ah. Insha Allah waan isku dayi doonaa. Aad iyo aad.
Muuqaal ma aha maan kitaabaan kusoo qabsan lahaa walaahi, kitaab xitaa gacanta ku qabsoo ku dhartan arrintan waa la weydiiyey, yar munasar laha i weydiiyey, kutubaan usoo qaatay walaahi, gacantaan gashtay kutubka Ilaahay, wax been oo baraanka gala ma ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa dareemi karaa walaal. Waanaan garan karnaa channel hawada ka baxay iyo sababuu hawada uga bixi karaa channelba, inta waynu garan karnaa.
Arrinteedu marka arrinteedu arrin baraanka ee maaha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal qaali. Wax hadaloo ugu dambeeya ood na sii odhanaysaa ma jira?
Walaa wax hadal idinkugu dambeeyo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, rasuulow dardaaranka ugu dambeeyana siina, dardaaranka noogu dambeeya waa meydka lasii wado.
Sax.
Meydka markii lasii wado dardaaranka lama dhina, moogtahay un aan ogaano inaan dhimanayno, aan ogaano in naga dambeyso aakhiro, dhaldhalaalka adduunkaana ma aan mid sii jiri doono. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku faraya taqwada Ilaahay in la badiyo, shanta salaadood in la dugto. Youtubeleyda qaar waan kula dardaarmayaa, Ilaahay ha laga cabsado. Maanta haddii la nool yahay biri lama noola. Marka aan isku dardaarno, waxa aan ka sheekeynan waa adduunyo un, si aakhira meel ay taalaa. Marka aakhiradeena yaan iska wasaqeynin, aakhiradeena aan ku dadaalno, Ilaahay aan ka cabsano, shanteena salaadood bis, dhalinyaro haddaan nahay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, shanteena salaadood bis aan adkeyno.
Waa gartay.
Adduunya aakhira waa liibaanaynaa.
Waa hagaag walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Dee waariye, dee waa ku salaamayaa dee waariyaahe.
Areede baashalde hey show no.
Bow wallaahi waad baranaya, waa ku salaamayaa baa kudhniyow.
Hay walaalkay, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, Allah yacisak.
Hay walaalkay, guuleysta dhammaantiin, aadan.
Aad iyo aad, sidoo kale walaal qaali, Allah yacisak.
Hay.
Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Ismaaciil Xaaji oo ah hormoodka ama horseedka ama baalasha ay ku duulaan Mataanaha Media, oo qodobkii ugu muhiimsanaa dad badani ee dah ka saarna ay ahayd ma barayka ba arrintoodu mise waa dhab, oo inoo cadeeyey in ay run tahay, isagoo weliba inoo dhaartay walaalkeen. Waxa weeye labadooda dhinacba kolley mid ka mid ah waa soo qabtay, bal waxaan isku dayi doonaa inaynu soo qabanno ama la xidhiidhno CK iyo arrintaasna waxa uu ka yidhaahdo. Kolley ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Kolley arrintaasi siday tahay way caddahay. Aniga ka shakhsi ahaan, ka Cawil ahaan, wixii dhacay horta way dhaceen, laakiinse marnaba anigu raalli kama yihi, marnabana ma jecli, hobbigaygana ma aha, mana go'aansadeen, mana qaateen, mana yeeleen, qofna uma quudheen inaan channelkiisa aan hawada ka saaro. 100,000 qof siduu ku gaadhaa aad bay u adag tahay. Waa sababta shirkadda YouTube qofkii 90 marayo 80,000 maraya ayaanay waxba weli u siinin, oo markuu 100,000 gaadho iyadoo abaalmarin ay qofka u siiso, si gaar ahna tixgelin iyo xushmad ay runtii ugu hayso. YouTube-yada ay xushmadda iyo go'aan qaadashada markasta oo xitaa sharciya soo dejinayso dadka ka go'aan qaadato ay ka mid yihiin dadka 100,000 gaadha iyo dadka malaayiinka gaadha ee milyanka gaadha, inkastoo aanu jirin Soomaali milyan gaadha. Taasi oo shirkadda dhibteedu ay og tahay, qof kastoo YouTuber ahna uu dareemi karaa. Marka ma jeclaysteen anigu qof dhan oo YouTuber ah inaan channelkiisa hawada ka saaro. Macnaha nin xiniyihiisa waan taaban karaabaa loogu hanjabaa, laakiin lama taabto. Taasaan ka wadaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.